Cabsi laga qabo biyaha tuubada ayaa qayb weyn ka qaadatay in biyaha dhalada lagu shubo noqdaan badeecad adduunka oo dhan laga isticmaalo, xitaa dalalka ay biyaha dadweynaha yihiin kuwo si adag loo baaro oo la xakameeyo. Su'aartaas waxaa sii xoojiyey suuqgeyn xoog leh oo sheegta in biyaha dhalada ah ay ka caafimaad badan yihiin, ka nadiifsan yihiin, islamarkaana fudud yihiin, balse caddayn cilmiyeed ayaa muujinaysa sawir ka duwan. Daraasad la daabacay 2025 ayaa tilmaamtay in biyaha dhalada ahi aanay sida dad badani u haystaan ammaan u ahayn. Tijaabooyin lagu sameeyey biyo lagu iibiyo dhalooyin caag ah iyo weelal dib loo buuxin karo ayaa muujiyey in ay ku jiraan bakteriyo aad u badan. Daraasado kale oo sii kordhaya ayaa tilmaamaya in meelaha badan biyaha tuubada ee si rasmi ah loo maamulo ay ammaan u yihiin oo sidoo kale si adag loo hubiyo maalin kasta, iyadoo la baaro wasakhaha sida bakteeriyada, biraha culus iyo sunta cayayaanka. Dhinaca kale, biyaha dhalada lagu iibiyo waxaa lagu daraa heerarka cuntada xirmada ah, waxaana la bataan tirada baaritaanada lagu sameeyo. Soo saarayaashana looma baahna inay daabacaan faahfaahinta tayada biyaha. Cilmi baarisyo kala duwan ayaa muujinaya in biyaha dhalada ah ku jiraan walxo ay ka mid yihiin balaastiig yar, microplastics, kiimikooyin iyo bakteriyo. Daraasad sannadkii 2024 la sameeyey ayaa xitaa muujisay in 1 litir oo biyo ah laga helay tobanaan kun oo xabbo balaastig ah. Kiimikooyinka sida antimony, phthalates iyo bisphenols ayaa lagu arkay biyaha dhalada ah. Qaar ka mid ah maadooyinkaas ayaa loo yaqaan endocrine disruptors, oo macnaheedu yahay inay saamayn karaan nidaamka hormoonada jidhka. Inkastoo heerarku hooseeyaan, cilmi baarayaashu weli ma hubaan halista mustaqbalka fog. Marka la furo dhalada, biyuhu ma sii ahaadaan nadiif, waxaana si dhaqso ah ugu tarmi kara bakteriyo, gaar ahaan haddii lagu daayo meel kulul sida gaariga. Dib u isticmaalka dhalooyinka hal mar loo sameeyeyna wuxuu kordhiyaa fursadda infekshanka. Biyaha tuubada intooda badan waxay leeyihiin macdan faa'iido leh. Dalal badan sida UKna waxaa lagu daraa fluoride oo ka hortaga jeexashada ilkaha. Biyaha dhalada ahse way ku kala duwan yihiin macdanta, waxaana la ogaaday in carruurta aad u cabta biyaha dhalada ahi ay halis ugu jiraan inuu kordho xanuunka ilkaha. Saamaynta deegaanka ayaa sidoo kale xooggan. Waxaa la qiyaasaa in hal daqiiqo kasta la iibiyo 1 milyan oo dhalo biyo ah adduunka oo dhan. Soo saarideedu waxay u baahan tahay tamar ilaa 2000 jeer ka badan tan biyaha tuubada, waxaana ay leedahay raad kaarboon badan. Cilmi baarayaashu waxay hadda eegayaan xalal kale, sida qalabka solar labo water oo soo saara biyo la cabi karo isagoo ka dhaliya qorraxda iyo hawada. Nidaamyadan yaryar ee biyo laga sameeyo goobta la isticmaalayo waxay yareeyaan baahida dhalooyinka hal mar la tuuro, islamarkaana ka caawiyaan bulshooyinka halka ay biyaha tuubadu aan lagu kalsoonayn. Gabagabadii, biyaha dhalada ahi waa muhiim marka ay degdeg tahay ama biyaha tuubadu khatar yihiin, balse dalalka horumaray ma aha kuwo nadiif ama ammaan ka badan biyaha tuubada.